Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 68aad ee suuratu Zumar. Allah waxau ihi subxaanah: wanufika fi الsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, suma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wanufika, waxa la afuufay, fi suuri, suurtii ayaa la afuufay. Macnaha waa la afuufi doonaa weeyi, ilan weli may dhicin oo waa dhici doontaa, laakiin arrimaha qiyaamaha dhici doona waxa ficil maadi looga cabiraa, waayo inay dhacayaan baa dhab ah. Allah waxau ihi: wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurtii waa la afuufay. Fasaciqa, dabeed waxa suuxay oo dhintay, man makhluuqaadkii fi samaawaati, cirarka dhexdooda ku sugnaa, iyo waman makhluuqaadkii fil ardi, dhulalka dhexdooda ku sugnaa, ilaa man shaaa allaahu, cidda alla uu doono mooyaane. Waa ayo ciddaasi? Lama tilmaamin, laakiin mufasiriintu waxay ku tilmaameen malaa'igta qaarkood iyo xuuralcaynta iyo waxyaabahaasay tilmaameen. Laakiin mar haddaan la carabaabin, waa ciddii alla doono unbaa ka soo hadhaysa oo aan ku dhimanayn waxa weeyaan nafkhada. Summa nufika, dabeed waa la afuufay, fiihi, suurkii waa la afuufay, ukhraa ay nafkhatun ukhraa, afuufid kale. Tii hore markay dhacday dabadeed tii labaadna waa lagu dhuftay oo nafkhatulbacthi wannushuur ah, tii lagu soo bixinaya khalaa'iqda. Fa idaa hum, waaba iyagiioo markiiba khalaa'iqdu, qiyaamun, taagtaagan oo yanduruun, eegaya, ay ma allaahu faacilun bihim, waxa alla uu ku samaynaya ama uu ka yeelayo, waaba iyagoo taagan oo eegaya. Ama yanduruun ay yantadiruuna, waaba iyagoo sugaya bal waxa lagu samayn doono iyo arrin wuxuu noqon doono. Allah waxau ihi: wa ashraqad, way iftiintay, alardu, arladii waa iftiintay, oo binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii ayay arladii la iftiintay. Wa wudica, waxaana la soo dhigay, alkitaabu, kitaabkii acmaasha addoommada lagu diiwaangeliyey ayaa la soo dhigay. Wa jii'a, waxaana lala yimid oo la keenay, binnabiyiin, nebiyadii ayaa la keenay, iyo washuhadaa, kuwii markhaati kacayey. Wa qudiya, waana la kala xukumay, baynahum ay bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqdii iyo uunkii waa la kala xukumay oo bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukumay. Walxaal baa la kala xukumay, hum iyaga laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn oo dembi aanay samaynna aan loo xambaarinayn, wanaag ay sameeyeenna aan laga duudsiyeyn, laakiinse ruux walba wuxuu mudnaa uun lagu abaalmarinayo. Wa wufiyat, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf walba, maa camilat ay jazaa'a maa camilat, kay samaysay abaalkiisii waa loo dhammaystiray, ay jazaa'a aladii camilathu haddii maada mawsuulo laga dhigo, ama jazaa'a camalihaa haddii maada masdariye laga dhigo. Wa huwa rabbina aclamu, isagaa u cilmi badan, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan. Falaa yaxtaaju ilaa shaahidin, kol hadduu og yahay wax walboon waxba ka qarsoonayn, marag iyo markhaati ugama baahna, iyagaasi xujada lagu oogayaa. Allah waxau ihi: wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo kaxeeyey, bicunfin, culays iyo adayg baa dabada lagaga kaxeeyey, zumaraa, xaal ay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay jahannama u yimaadeen ayaa futixat, waa jawaabkii idaada, loo furay, abwaabuhaa, jahannamo albaabadeedii. Wa qaala, waxaanay ku yidhaahdeen, lahum iyaga, khasanatuhaa, jahannamo ilaaladeedii, malaa'igtii gaadhka ka haysay, waxay ku yidhaahdeen: alam yaatikum, oo miyaanay idiin iman, rusulun, rusuli miyaanay idiin iman, rususha oo minkum, idinka idinka midihi miyaanay idiin iman?
Rusushaasoo yatluuna akhrinaya calaykum korkiinna ku akhriyaya aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhrinaya, oo wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulankiisa haadaa ee kani ah. Miyaanay idiin iman rusul aayaadka Rabbi idinku dul akhrida oo maalinkan idinka digtaa? Qaaluu waxay odhanayaan balaa, alla ilahe haa, waa noo yimaadeen. Walaakin ha yeeshee xaqat waxa waajibtay kalimatu alcadaab, ereygii cadaabkee Ilaahay hore u xukumay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, kelimadii cadaabkaa waajibtay oo cala alkaafiriina gaalada korkooda ku waajibtay. Taasaanu mutaysanoo nala marinayaa. Qiila markaa waxaa lagu yidhi haddaba udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiiha jahannama dhexdeeda, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal laydiin qadaray inaad ku waari doontaan. Wa Jalaaludiin Almaxalli meelaha caynkan oo kale ah khaalidiina marka uu soo qadarayo muqadariina alkhuluuda fiiha, sababtu waxa weeyi lianna alkhuluud bacda adukhuuli laa xaala adukhuul, waayo waaritaanka iyo nagaadiga dambe gelitaankuu ka dambeeya ee xilliga gelitaanka laftiisa ma aha, oo macnaha isla xilligay gelayaan dee kumay waarin, laakiin markay galaan dabadeed bay daa'imi doonaan oo ku waari doonaan. Marka waa xaala muqadara, xaal laydiin qadaray inaad ku waari doontaan. Fabiisa alla ilahe waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin, kuwa iskibriya ee xaqa iska weynaysiiya, alla ilahe kuwaa hoygoodaa xumaaday. Wasiiqa waa la kaxeeyey birifqin wa lutfin waliin, si dabacsan baa aayar malaa'igta u kaxaynaysaa iyagoo gelbinaya mu'miniinta. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii itaqow ka cabsooday rabbahum Rabbigood ka baqay ee wixii la fara yeelay wixii loo diidayna ka tegay, waa la kaxeeyey ila aljanna, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey zumara xaal ay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuhaa, jannadii markay u yimaadeen, walxaalna ay jannadii u yimaadeen futixad loo sii furfuray abwaabuhaa albaabadeeda, mufataxatan lahum alabwaab weeyaane, ayaa dakhaluuha ay galeen. Jawaabka sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, jawaabta idaada dakhaluuha u soo qadar, oo macnaha markay jannadii u yimaadeen iyadoo albaabada loo sii ballaqay hee ayaa dakhaluuha dee ay galeen. Wa qaala waxaanay ku yidhaahdeen lahum iyaga khasanatuhaa, jannada ilaaladeedii malaa'igtii ilaalada ka ahayd waxay ku yidhaahdeen salaamun nabadgelyo ayaa calaykum korkiina ahaatay, dhib iyo balaayo oo dhan aa ka badbaadaysaan maanta. Tibtum waad wanaagsanaateen oo aqwaashiinna iyo acmaashiinna iyo quluubtiinnu kor iyo kalba waa hagaagsanaateen. Fadkhuluuhaa haddaba jannada gala khaalidiina xaal aad ku waaraysaan, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal aad tihiin kuwa loo qadaray inay jannada ku waarayaan, jannadii gala. Waayo jannadu waa tayiba waana daaru tayibiin, idinkuna tayibuun baa tihiin, waa daartii dadka wanaagsan, idinna waa wanaagsanaateen. Falaa yadkhuluhaa ila ayibuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannihii markay jannadii galeen ee indhahooda ku arkeen baa waxay yidhaahdeen alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu ay fii wacdihi, yaboohiis iyo ballanqaadkiisuu carabada rususha noogu ballanqaaday adduunka markaanu joognay inuuna jannayn doono, allihii ballantuu noo qaaday noogu run sheegay baa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Marka wacdana waxaa lagu nasbiyey waa binasci alkhaafid, wacdahu ay fii wacdihi, yaboohiis iyo ballantiisa allihii noogu run sheegaa mahadle. Oo wa awrahanaa na dhaxal siiye alarda ay arda aljanna, dhulkii jannadana na dhaxal siiyey. Natabawa'u xaal aanu ka degayna min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa, meel alla meesha aanu doonno. Fa nicma alla ilaahay waxa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falee wanaagga sameeya, alla ilaahay kuwa abaalkoodaa wanaagsanaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamay In suurta lagu dhufan doono waa nafkhada hore ee la yidhaha nafkhatu sacqi. Markaasaa khalaa'iqdu cir iyo dhulba wixii ku sugan ay dhiman doonaan, cidda Alla uu doonee uu ka soo reebo mooyaane. Dabeed haddana muddo dambe kadib ayaa tii labaad lagu dhufan doonaa. Markaasaa khalqigii kuwii hore iyo kuwii dambeba hal mar ay soo kici doonaan oo fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Waxay mufasiriintu ku tilmaameen malaggan loo wakiishay suurtu inuu yahay Israafiil. Haddaba halkan waxaa ka muuqata suurtu inay laba uun tahay, waana sida saxiixee jumhuurtuna ay qabaan. Nafkhada hore la yidhaha nafkhatu sacqi ama nafkhatu lfazac, oo waa isku hal nafkho uunoo suurta marka hore lagu dhufto way argagaxayaan, dabeed waa dhimanayaan. Taasi waa nafkhadii hore oo nafkhatu lfazac wasacqi. Dabeed nafkhada labaadna waa tii lagu soo bixinayay oo dee uma nufika fiihi ukhraa, waa nafkhatu lbacthi wannushuur. Laakiin culimmada qaarkood baa nafakhaadka saddex ku tilmaama, sida Imaamu Shawkani iyo keyrkiiba. Marka waxay yidhahdaan nafkhada hore waxaa la yidhaha nafkhatu lfazac, waa nafkhada argagaxa. Ta hore marka lagu dhufto khalaa'iqdii oo dhan baa wada argagaxaya. Dabeed waxaa ku xigta nafkhatu sacqi, khalaa'iqdii argagaxdaa wada dhimanaysa. Dabeed waxaa saddex ku ah nafkhatu lbacthi wannushuur, dabeed waa la soo bixinayaa. Laakiin sida saxiixa ah nafkhatu lfazaci wasacqi waa isku mid, oo fazicuu xataa maatuu min alfazac, way argagaxeen ilaa argagax iyo cabsi darteed ay u dhinteen, kadibna waa la soo saari doonaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay arladii inay ku iftiintay nuurka Rabbi, oo dee wixii wax nuurin jiray xidiga iyo dayax iyo cadeed wixiiba markii la baabi'iyey nuurka laga qaaday, arladii maxay la iftiintay? Nuurkii Rabbi. Idaa tajallaa lifasli alqadaa'i bayna cibaadih, kolka Alla u yimaado addoommadiisii inuu kala xukumo, ayaa Ilaahay nuurkiisa arladii oo dhan ay la iftiimaysaa, bannaankaa lagu kala xukumaayo, addoommada Ilaahay uu ku kala xukumayo. Wa wudica alkitaab iktafaa biljinsi can iljamci, halkii lagu odhan lahaa wawudicat ilkutubu, ilaa nin walba kitaabkiisa gacanta laga saari oo hal kitaab dadka kama dhexeeyo, nin walba waxaa la odhan Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Marka halkii kutub laga jamcin lahaa, jamcii waxaa lagaga kaaftoomay jinsiga, isamkaa jinsiga caamka ah tusinayo, ashuna waa jinsiya oo jinsul kutub bay ku dhacaysa. Marka wadical kitaab waxay ka dhigan tahay kutubtii addoommadii camal falaa la soo dhigay, oo bimacnaa nin walba kitaabkii lagu diiwaangeliyey camalkiisaa la soo dhigay si uu u akhristo, shar iyo khayr ba halkaa wuxuu ku dhigay uu sameeyey. Wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa, ambiyadii baa la keenay oo nebi walba uma ku markhaati kacaya ummaddiisii. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku markhaati kacaya. Washuhadaa waxaa lagu fasiray ummatu Muxamed, marka ashuhadaa laga dhigay jamcu shaahid, waa ummatu Muxamed. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marka ummatu Muxamed umamka kaley ku markhaati kacayaan, waxaanay ugu markhaati kacayaan inay rusushii loo soo diray soo gaadhsiiyeen wixii loo igmaday. Oo mabay joogin ummadaha hore, siday ugu markhaati kacayaan? Waxay ugu markhaati kacayaan kitaabkoodii Nebi Maxamed lagu soo dejiyaa loogu sheegay nebi walba ummaddiisii loo soo diray inuu gaadhsiiye wixii loo igmaday. Ashuhadaa waxaa bannaan in laga dhigay jamcu shahiid, oo kuwii Ilaahay dartii loo dilay u shahaado qaatay. Marka ashuhadaa ama waa jamcu shahiid ama waa jamcu shaahidin. Marka waxaa la keenayaa nebiyadii oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay iyo kuwii markhaati kacayey oo ah ummatu Muxamed inay ku markhaati kacayso cala alumam. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xata ida jaa'uuha futixat. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaa'uuha wafutixat. Labada cibaaro haddaad u fiirsato, cibaarada hore ahlu naarka wowda waa laga jaro, waxaa la yidhi xataa idaa jaa'uuha futixat. Macnaha waxa weeyaan idaada jawaabkeedu waa futixat, oo markay jahannamo dul yimaadeen baa albaabka laga furay, kolkii hore may furayn. Laakiin cibaarada ahlu jannaha way ka duwantao xataa idaa jaa'uuha wa futixat walxaal futixat abwaabuha ayaa dakhaluuha.
Oo iyagu waxay ahlu jannuhu jannadii u yimaadeen iyadoo albaabadeeda hore loo sii ballaqay, mufataxatan lahum alabwaab. Taa isagoo tilmaamaya Jalaaludiin Almaxalli waxa uu yidhi: Wa sawquhum wa fatxu labwaabi, wa sawquhum wa fatxu alabwaabi qabla majii'ihim takrimatun lahum. Mu'miniinta in la kaxeeyo oo albaabadii jannadana loo sii ballaqo intaanay uba iman ka hor la sii ballaqo waa sharfid la sharfayo lagu karaamaynayo. Waayo cidda wafdiga ee la gelbinayo ama la karaamaynayo albaabada iyaga lalama suge eh, albaabadaa la sii ballaqaa si ay u yimaadaan iyagoo furan. Wahaakada almuttaquun, malaa'ig baa gelbinayso albaabadii oo ballaqan unbay gelayaan ee markay yimaadaan la furi maayo. Waa litakriim. Wuxuu Jalaaludiin Almaxalli yidhi calayhi raxmat ullah: wa sawqu lkufaari wa fatxu abwaabi jahannama cinda majii'ihim liyabqaa xaruha ilayhim ihaanatun lahum. Gaalada se in la kaxeeyo, dabada laga kaxeeyo si culus oo cunfi ah, dabeed albaabadii jahannama loo furo kolka ay yimaadaan uun, waa si kulaylkeeduna ugu baaqi noqduu u daa'imo, aanu u fududaan ama aanu u kala khafiifin, iyagana loogu ihaaneeyo, loogu duleeyo. Macnaha dadka dee jeelasha la gelinayo ee la ihaanaynayo, dee kolkay yimaadaanba albaabka la ballaqaa, kolkay galaanna waa lagu qufulaa, lama sii furo. Kuwanna waa sidaasoo kaleo jeelkii jahanamay galeen oo albaabka jahanami waa sii xidhan yahay, si kulkeedu aanu bannaanka ugu sii bixin, ilan waxa weeyaan kulkii ayaaba khafiifi oo fududaan oo dabciye, albaabka lama sii furayo. Kolkay dul yimaadaan baa inta laga furo oo la geliyo lagu qufulayaa, ihaanatan lahum, si loo ihaaneeyo oo loo duleeyo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah hubuutu nafkhatayni, labada afuufidood ee suurta lagu dhufanayaa inay sugan tahay, nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacthi wannushuur. Bayaanu lihaanati alatii yatalaqaaha alkufaaru walikraamu aladii yustaqbalu bihi almu'minuun. Waxaa fawaa'idka ka mid ah caddaynta la caddeeyey ihaanada gaaladu ay la kulmayaan iyo sharfidda iyo karaamaynta mu'miniinta lagu qaabilayo ee lagu gelbinayo. Hubuutu khuluudi alkufaari fi ljaxiimi wa khuluudi almu'miniina fi nnaciim. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sugnaanta ay sugan tahay gaalo inay jaxiimo ku waarayaan mu'miniina, mu'miniintuna nicmada jannada ay ku waarayaan. Tiibu lcamali yuurisu tiiba aljazaa, camal wanaagu waxa uu ku dhexal siinayaa abaal wanaag. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, ninka camalka wanaajiya abaalkunbaa loo wanaajin. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi: wataraa, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, xaal ay ku wareegsan yihiin, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisii xaal ay ku wareegsan yihiin. Waxay carshiga ku wareegsan yihiin malaa'igtu, yusabbixuuna, waa damiirka xaafiina jumlada yusabbixuuna ka xaale. Waxay ku wareegsan yihiin yusabbixuuna, xaal ay Ilaahay malaa'igtu nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka beriyeelayaan, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo ku dheehan Rabbigood mahadintiisa iyo mahadniqiisa, oo ay odhanayaan subxaana Allaahi wa bixamdih, Ilaah baa ceeb laawo ah, mahad iyo ammaan oo dhanna iskale. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dhexdooda khalaa'iqdii waa la kala xukumay oo bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaana la yidhi min qibali almalaa'ikati aw ilmu'miniin, waxaa laga yidhi xaggii malaa'igta ama xaggii mu'miniinta, oo malaa'igtii baa sidan tidhi amase mu'miniintii. Wa qiila, waxaa la yidhi alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan dhammaanteed alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, uunka iyo khalqiga oo dhan rabbigooda ahaa. Oo rabbi maxaa uu ku mahadsan yahay? Wuxuu ku ammaanan yahay, uu ku mahadsan yahay khalaa'iqdii inuu kala xukumay oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolo walba halkeedii uu ku hooyey. Suuratu Ghaafir waa makiya, aayaadkeeduna waa 85 aayadood, kelimaadkeeduna waa 1199 kelmadood, xuruufteeduna waa 4960 xaraf.
Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddani ay tilmaamayso waxaa ka mid ah mucaalajatu almujaadiliina fii aayaati illahi bimuxaawaratihim wa dacwatihim lilrujuuci ila alxaq. Kuwa aayaadka Ilaahay ka murmaya, ka doodaya, ku doodaya inay beeniyaan oo buriyaan, kuwaa doodda lala doodayo ee waxa weeyaan loogu baaqayo inay xaqii dib ugu soo noqdaan, xaqna lagula doodayo si baadilkooda iyo beentooda loo burburiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Xuruufta muqaacaadka wuxuu uga jeeda alle isagaa ogoo garanaya. Waa xawaamiimtii toddobada ahayd, xaamiimtii ugu horreysay weeyi. Allah wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabkani qur'aankaa soo dejintiisu min Allah, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee adkaa ee cid walba isagu ka gacan sarreeyey, alcaliimi ee ogaalka badnaa, allihii khaafiri dembi, dembiga dhaafayey, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalayey. Waa khaafiri dembi saabiqan wa qaabili tawbi laaxiqan. Waa ka dembiga dhaafaya wixii hore gef loo galay, waa ka towbada dambana aqbalaya hadhow kolkaa toobad keento. Allihii shadiid ilciqaabi, ciqaabkiisu u daraa, allihii ditawli ay dil incaam, nicmayntuu addoommadiisa u nicmaynaya u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huu, isaga mooyaane. Ilayhi ay ila Allah, alle xaggiisunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodka dambe waa xagga Rabbi uun. Maa yujaadilu, kuma doodayaan, fii aayaati illaahi ay fii ibtaali aayaati illaahi wa takdiibiha, Ilaahay aayaadkiisa beenintooda iyo burintooda kuma doodayaan oo kuma murmayaan, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Oo gaaladan Quraysheed iyo kufaartan reer Maka uunbaa ka doodaya aayaadka Rabbeed la timid Nebi Maxamedow. Falaa yakrurka, yaanay kulu goyn oonay ku dagin, taqallubuhum, gadgadoonkooda gaaladu ay gadgadoomayaan, filbilaadi, waddamada ay gadgadoomayaan dhexdoodii ay isaga gooshayaan, waddamada ganacsiyada iyo tijaaroodkooda ay wataan sida Yaman iyo Shaam iyo meelaha la midka ah. Macnaha nabadgelyada ay ku taxtaxaashayaan, ay ku tallaabsanayaan, ay arlada isaga gooshayaan, waxbayay ku dagin oo ha ku dagmin, waayo in yar ha raaxaystaan, laakiinse naar baa u dambaysa. Kadabad way beenisay qablahum, iyaga hortood kuwan ree Maka, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyo, dee Nuux bay beeniyeen. Waalaxzaabu, gaaladii isa soo bahaysatena ambiyadii loo diray waa beeniyeen, min bacdihim ay min bacdi qowmi Nuux, qowmu Nuux dabadood gaaladii ka dambaysay isbahaysatena ambiyadoodii waa beeniyeen. Wahammat, waxa ay damacdoo doontay, kullu ummah, ummad kastoo ummadaha hore ka midii waxay doontay, birasuulihim ay biqatli rasuulihim, rasuulkooda dilkiisii bay dooneen, liya'khuduuh, si ay u qabtaan oo qoorta uga gooyaan. Marka hamigani kii taradudka ahaa ma aha, waa kii casiimada iyo go'aanka ahaa. Way uun hamiyeen iyagoo ka taradudaya, tolow miyaa samaysaan mise waa ka joogtaan, ma aha, waa casiime iyo go'aan bay ku gaadheen. Oo hamigaa marna kii taradudka ahaa noqda, marna bimacna alcasiima, kani waa casiimadii. Oo ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa ambiyada kii ugu dambeeyey ayaa dilkiisa ay dooneen. Wahamuu bimaa lam yanaalu, waxay damceen waxaanay gaadhin, laakiin way dooneen. Wahammat, waxay ku hamido ay damacday, kullu ummah, ummad kastaaba waxay doontay, birasuulihim ay biqatli rasuulihim, rasuulkooda dilkiisii bay dooneen, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo ay u dilaan dabadeed. Wajaadaluu, waa doodeen kuwaa gaaladii, bilbaatili, baatil bay ku murmeen oo ku doodeen, liyudxiduu, si ay ugu baabi'iyeen oo ugu zuuliyaan, bihi baatilkaasi alxaqa, xaqa si ay ugu baabi'iyaan. Fa akhadtuhum, dabeed waan qabtaa alla wiidho, waan ciqaabay, cadaab daran baan mariyey. Fa kayfa kaana, siduu haddaba ahaaday baa alla widhi, ciqaabi ay ciqaabii, ciqaabkaygii aan kuwaa mariyey siduu haddaba ahaaday. Waqaca mowqicahu, meeshiisii munaasabka ahayd buu dhacay, abaalkood baa laga waraabiyey. Allah wuxuu yidhi: wakadalik ay wakamaa xaqat kalimatu rabbika calaa man qablahum.
Sidii kelimada Rabbigaa ee cadaabku kuwan kuwii ka horreeyeyba korkooda ay ugu waajibtay loo cadaabay oo kale, ayaa xaqat ay ugu waajibtay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelmadiisii cadaabku ay ugu waajibtay, Nebi Maxamedow, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kuwan ree Maka ah. Maxaa kelimada cadaabku korkooda ugu waajibtay? Annahum liannahum tacliil laga dhigo, waayo iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyi. Amaba annahumta waxaad ka beddeshaa kelimatu oo wakadalika ay kamaa xaqat calaa man qablahum, sida kelimada Rabbiga ee cadaabku kuwii kan yacni kuwii kuwan ka horreeyeyba ay ugu waajibtay korkooda, sidaasoo kale ayuunbay xaqat ugu waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa cadaabku, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay oo kuwan ree Maka ah. Ka bedel kelimada oo korkooda waxaa ku waajibtay annahum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin, oo kelimatu rabbikaa ku waajibtay, annahum asxaabu naari baa ku waajibtay weeyaan bedelku kolka laga bedelayo jumlada kelimada. Aladiina kuwa yaxmiluuna sida ee xambaarsan alcarsha, carshiga waa malaa'igtii eh, iyo waman kuwa xowlahu carshiga hareerihiisa ku sugan ee malaa'igta ihi, malaa'igta carshiga sida ee sideedda lagu tilmaamay. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya. Marka malaa'igtaa sideedda ah ee carshiga xambaarsan iyo kuwa carshiga hareerihiisa ku suganba yusabbixuuna, Ilaahay bay nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka beriyeelayaan. Bixamdi rabbihim waxay Rabbi nasahayaan, bixamdi rabbihim mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadniqiisa iyagoo ku dheehan oo mahadinaya. Wayu'minuun waanay rumaynayaan bihi Rabbi, wayastakfiruuna waxaanay u dembi dhaaf dalbayaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaa'iliin iyagoo odhanaya: rabbanaa Rabbigayow, wasicta alla ilaah waad ka ballaadhatay kulla shayin shay walba raxmatan xagga naxariista iyo wa cilmaa xagga ogaalkaba, ee fakfir u dembi dhaaf liladiina kuwii taabuu toobadkeenoo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada Allahayow, waqihim kana ilaali cadaaba aljaxiim, jaxiimo cadaabkeedana ka ilaali. Shaykhunaa Moxamed Alamiin Alharari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica Xadaa'iqa wuxuu ku odhanayaa: wa iiraadu sifatin waaxidatin fi jaanibi alghadabi bayna sifaati araxmati daliilu sabqiha wa rujxaaniha. Wuxuu odhanayaa hal sifo oo sifaadkii cadhada iyo cadaabka in lagu soo dhex arooriyo sifaadkii naxariista oo fara badan waxay astaan iyo daliil u tahay raxmaddu inay cadhadiisa ka soo horreyso ka xoog badan tahay. Waayo alla xadiisulqudsiga waa kii ku yidhi: ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadaydu cadhadayda iyo cadaabkayga waa ka soo dheeraysay, iyadaa ka xoog roonoo ka qaalib noqotay. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa markii asmaada Ilaahay la tilmaamayey sifaadkiisa, ghaafir اdanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli, markii lagu tilmaamay ghaafir demb, dembi dhaafe inuu yahay, kolkii lagu tilmaamay qaabil tawb, towbad aqbale inuu yahay, kolkii lagu tilmaamay ditawl, u nicmaynta addoommada uu u nicmaynaya mid u saaxiiba inuu yahay, ayaa hal sifo oo sifaadkii cadhada iyo ciqaabka la raaciyo shadiidilciqaabi. Marka hal sifo oo cadhadii iyo cadaabkii ah in lagu dhex sheego intaasoo sifo oo raxmad iyo naxariis tilmaamaya, dee daliil waxay u tahay raxmadda Alleh iyadaa ka soo dheeraysay kana xoog roon cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Laakiin dee qof guuldaraystuunba haddana ka qada oo ka qayb qaadan, yacni qayb ka noqon waaya ama ka qada naxariista Rabbi. Qof guuldaraystay ayuunbaa ka qadaya. Waayo Ilaahay raxmaddiisa waxaaba ka mid ah dee xasanaadkiina in tobanaan iyo boqolaal jeer la libinlaabayo, sayi-ad iyo xumaantiina xataa laba jeer inaan lagu libinlaabayna midhmidh una ahaanayaan. Dee markaa qofka casharaadkiisu, yacni aaxaadkiisa midhmidhkiisu ay ka bataan toban tobankiisa iyo boqol boqolkiisa, dee waa qof ayaan daran. Ilan waxay casharaadka iyo mi-aadku inay ka bataan aaxaadka iyo afraadda, midhmidhka sayi-aadka ah. Min fawaa'id alaayaat aljamcu bayna altargiibi fii raxmat illaahi waltarhiibi min shiddati ciqaabihi maslakun xasanun. In la kulmiyo boorinta iyo jeclaysiinta raxmadda Rabbi laysjeclaysiinayo iyo cabsigelinta cadaabkiisa layskaga cabsigelinayo, labadaa in la kulmiyaa waa dariiqo iyo manhaj wanaagsan oo sax ah.
Si uu ruuxu cadaabka rabbina uga cabsoodo oo aanu isku dhigan, dembigana uga dhowrsadoonu uga dhicin, dee raxmadda rabbina u rajeeyo, wixii lagu mutaysanayay camal saalixana uu sameeyo. Waxaa laga qaadanayaa jamciga dee asmaada iyo sifaadkii ilaahay ee la tirinayey ayaa qaarna sifaadkii raxmadda ayihiin, qaarna sifaatu lghadab, si uu ruuxu u noqdo dee bayna atarghiibi waatarhiib wa bayna alkhawfi waalrajaa. Alhanaau cala Allahi bitawxiidihi watasbiixi bixamdihi adabun min aadaabi adducaa. Ilahay in lagu ammaano towxiidkiisa oo la nasaho lana mahadiyo waa adab ka mida aadaabta ducada iyo baryada laynooga baahan yihi. Oo ilaahu waxaasunisi haddaad tidhaahdo edab wanaagsan ma aha. Waa inaad ka horraysiisaa ammaan iyo salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa inaad ka horraysiisa muqadimada iyo hordhaca. Karaamatu lmu'mini cinda Allahi xaysu sakhara lahu lmalaa'ikata yastakfiruuna lah. Karaamada mu'minku, karaamatu lmu'mini cinda Allah, waxaa fawaa'idka ka mid ah mu'minku alla agtiisa karaamada uu ku leeyahy, waayo rabbi baa u sakhiray malaa'igtii oo u ducaynaysa, ducadooduna ay mustajaabo tahay. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wa cilma. Jidaalka la diiday waa aljidaalu bilbaatil, baatil in lagu doodo, laakiin in lagu doodo xaq liixqaaqi alxaqi wa ibtaali albaatil, si xaqa loo sugo baatilkana loo buriyo, dee waa dood saxa. Oo ahlu kitaabka iyo dadka la mid ee shubahaadka wata in lala doodo si xaqa loo sugo baatilkana loo buriyo daw weeyi. Marka jidaalka hore la idlaaqay aayadda maa yujaadilu fii aayaati illaahi, waxaa lagu qayday aayadda dambe wajaadaluu bilbaatili. Markaa gaalo iyo waxay caga ku qaataan waxa dhaqan u ah inay baatil ku murmaan ay ku doodaan, laakiin xaq in lagu doodaa dee waa sax oo iyadu qalad ma aha. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Malaa'igtii waa u ducaynayaan mu'miniintii. Markaa ducooyinkoodii waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo wa adkhilhum geli mu'miniinta jannaati cadnin, nagaadi jannooyinkii geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aada ugu ballan qaaday mu'miniinta. Waxaad jannooyinkaa gelisaa iyaga iyo waman cidda salaxa wanaagsanaatay, huwa manku oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah. Marka waxaa fiican waman in lagu cadfo damiirka wa adkhilhum, oo mu'miniinta jannaadkaa geli iyaga iyo waman salaxa. Waxaa kaloo bannaan haba laga xoog roonaadee wamanta in lagu cadfo wacadtahumta, oo allatii wacadtahum. Marka wacadtahum damiirka in lagu cadfaana waa bannaantay, wacadtahum waman salaxa, laakiin waxaa fiican damiirka hore wa adkhilhum, iyaga geli iyo awlaaddooda iyo ubadkooga iyo waalidkooda wixii ka hagaaga. Rabbanaa rabbigayo wa adkhilhum geli mu'miniintaas ayay odhanayaan malaa'igtii, allahayow geli jannaati cadnin, nagaadi jannooyinkii geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aada ugu ballan qaaday geli. Waxaad jannooyinkaa gelisaa mu'miniinta iyo waman cidda, ciddaasoo salaxa wanaagsanaatay, huwa manku oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, wa aswaajihim iyo xaasaskooda ah, wa duriyaatihim iyo ubadkoodii ah. Waayo innaka adigu allahayow anta adigu alcasiizu allaha adag ee gacanta sarreeyaa tahay, alxakiimu ee xikmadda badan. Marka barakatu salaaxi alwaalid, barakada wanaagga waalidku wuxuu gaadhayaa ubadkiisii iyo ooridiisii iyo isaga waalidiintiisiiba. Oo qofku inuu wanaagsanaado wanaaggiisii wuxuu u tallaabayaa waalid iyo walad iyo ooriba ciddii la xidhiidhaysay. Wa kaana abuuhumaa saalixa, waxaa mulkigoodii ugu badbaaday bisababi salaaxi abiihim, aabbahood baa wanaagsanaa. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waqihim allahayow ka ilaali mu'miniintaas asayi'aati ay ficla sayi'aati, xumaanaha samayntoodaba allow ka ilaali, ama asayi'aati cadaaba sayi'aati, xumaanaha ka dhaca cadaabkooda allahayow ka ilaali. Marka waa calaa xadfi mudaafo jazaa'aha aw ficlaha, ama allahayow samayntoodaba ka sarfi oo ka ilaali, ama hadday sameeyaan cadaabkeeda ka ilaali oo ha ku ciqaabi. Waqihim allahayow ka ilaali mu'miniinta asayi'aati ay cadaab asayi'aat, xumaanaha ka dhacaya cadaabkooda allahayow ka ilaali, ama asayi'aati ay ficla sayi'aat, Xumaanaha samayntooda Allahayow ka ilaaliyo ka badbaadi. Waman taqi, Allahayow ciddaad ka ilaaliso asayi'aati ay cadaaba asayi'aat, xumaanaha cadaabkooda ciddaad ka ilaaliseed ka badbaadiso yowmaidin maalintaa qiyaame, faqad raximtahu, Alla ilahay rabbo waad u naxariisatay. Wadaalika kaa la soo sheegay oo inaad cadaabna ka ilaaliso raxmaddaadana aad gaadhsiisa ihi, huwa isagu alfawzu, isaga unbaa liibaantii ah, liibaantii alcadiimu ee weynayd waa isaga, waayo waa aldafaru bilmatluubi waannajaatu min almarhuub. Wixii la rabaa la helay janno ahaa, wixii laga cabsoonayay cadaab ahaana waa laga badbaaday. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa min qibali almalaa'ika, xagga malaa'igtaa looga yeedhaya, oo maxaa lagu odhanayaa? Lamaqtullaahi, cadhada Ilaahay u cadhooda ee anfusakum alammaarata bisuu, nafihiinan xumaanta farista badan ee liita, cadhaduu Ilaahay nafihiinan u cadhooday, id wakhtina uu u cadhooday tudcawna laydinku yeedhi jiray adduunyadii ilal iimaani, xagga iimaanka laydinku baaqi jiray, oo fatakfuruuna dabeed aad ka gaaloobi jirteen. Cadhaduu Ilaahay idinku cadhooday kolkii adduunyada inta iimaan laydinku yeedho aad ka gaaloobi jirteen, cadhadaasi hee ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiinna maanta idinku aa u cadhooteen anfusakum nafihiinna. Oo waxaa la yidhi ahlu naarkii kolkay naarta iyo cuquubada iyo culayska cadaabka indhaha saaraan ayay naftoodii u cadhoonayaan oo isnacdalayaan oy karaahiyeysanayaan. Markaasaa lagu odhanayaa karaahiyeysiga iyo nacdasha iyo nacaybkaa naftiinna maanta nacaysaan, nafta idiin sababtay halkaa ku sugan tihiin, nacaybka aad nacaysaan ee aad u cadhoonaysaan waxa ka weyn cadhaduu Ilaahay hore idinku cadhooday kolkii iimaanka laydinku yeedhi jiray adduunyada dabeed aad ka gaaloobi jirteen. Lamaqtullah, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadown, waa loo dhawaaqaya, malaa'ig baa u yeedhaysa, waxaanay ku odhanayaan malaa'igtu lamaqtullaahi anfusakum, cadhada Ilaahay nafihiinan xun u cadhooday, id wakhtigiina wuu cadhooday, oo id waa darfun limaa madaa min azamaan, maqtigoo masdarkaa ku tacalluqi, ila waa min alasmaa'i alcaamilati camal alficli. Marka cadhada Alla idiin cadhooday, id wakhtina wuu idiin cadhooday, tudcawna laydinku yeedhi jiray adduunyadii ilal iimaani, xagga iimaanka laydinku yeedhi jiro, fatakfuruuna dabeed aad ka gaaloobi jirteen. Cadhaduu wakhtigaa Alla idiin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiinnan maanta anfusakum nafihinna aa u cadhoonaysaan, oo loo jeeda naftooda inay nacayaan oo karaahiysanayaan oo nacdalayaan. Ama waxaa looga jeedaa anfusakum ay maqti bacdikum bacda, waayo mararka qaarkood dee dadka isku midka ah ee mu'miniinta oo kale dhexdooda ama dee gaalada oo kale dhexdooda waxaa laga cabiraa ka nafsin waaxida, maadaamay isku nooc iyo isku camal iyo isku jinsi yihiin. Oo muuminiintaba Ilaahay markuu leeyahy walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha caayin oo ha ceebaynina, looma jeeda niyow naftaada ha caayin, waxaa loo jeedaa laa yelmis bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yuu ceebayn, waayo walaalkaaga mu'minkii waa ka nafsik, waa naftaada oo kale. Oo waxa weeyaan mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Marka maadaama almu'minuuna ka nafsin waaxida ayaa la yidhi walaa talmizuu anfusakum, kuwana gaaladii maadaama ay yihiin ka nafsin waaxida ayaa la leeyahay min maqtikum anfusakum ay maqti bacdikum bacda, taana waa lagu fasiray. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigayow amatanaa waadna dishay itnatayni laba goor baadna dishay, wa axyaytanaa waanadna noolaysay itnatayni laba goor baadna noolaysay, factarafnaa waananu qirannay bidunuubinaa dembiyadayadiiyo gafafkaanu galle waa qirannay, qiraal waxba maanta u tari maaye. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, ay fahal min sabiilin wadda ma jirtaa loo maro ilaa khuruujin, bixitaan naarta laga baxo adduunyadii dib loogu noqdo wadda loo maraa ma jirtaa? Waa maya. Macnaha waxay isleeyihiin ad wanaag soo samaysaane talow waddo lagu noqdaa ma jirtaa? Waa maya. Laakiin xataa haddii la celin lahaa walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun, ilaah baa sheego halkoodunbay ka miisi lahaayeen. Laba goor baadna dishay oo aqwaal baa ku jirta, laakiin waxaa ka mid ah aqwaasha in lagu magacaabayo mowdka hore Wakhtigii fii xaalati alcadam, kolkaanay jirinba ee naf iyo ruuxba lagu afuufinba, ama ay ahaayeen nutaf iyo candhuuf yaroo weli ruuxba aan lagu afuufin, waa bimacna almowt. Oo geerida waxaa lagu idlaaqaa, sheekhuna Alharari raximahullah xadaa'iqa waa ka ku leh: wawajhu hada alqowli ana almowta qad yutlaqu cala caadimi alxayaati min alasl. Qowlkaa wejigiisu waxa weeye in geerida lagu idlaaqo ama lagu tilmaami karo yacni cidda aan nolol haysanba asal ahaanin weli la noolaynba ee cadamkeen jirin, mowt baa lagu idlaaqi karaa. Suurat lbaqarana waatii nagu soo martay: wakayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Waxaa lagu fasiray wakayfa takfuruuna billaah, oo sidee alle uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum amwaatan, wax dhintay a ahaydeen. Waxaa lagu fasiray ay cadaman, waxaan jirinba intaan laydin noolayn ka hor. Fa axyaakum, dabeed alla idin nooleeyey oo ruux laydinku afuufay. Uma yumiitukum, dabeed uu idin dili doono ajashiina adduunya kolkay dhammaataan. Uma yuxyiikum, dabeed uu idin soo noolayn doono aakhira cinda albacthi wannushuur. Markaa tanna labada dhimasho midi waa tii noloshaba ka horreysa, waa xaalatulcadam, waa kalmowd, waa dhimasho oo kale xilligii aydaan jirinba. Dhimashada labaadna waa kolkii ajashaada adduunya ay dhammaatee aad dhimatay. Waa labadaa dhimasho. Labada nololoodna waa noloshaad adduunyada ku soo qaadatay iyo ta aakhiro lagu soo noolayn doono, waa labadaas. Allah waxau yihi: dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdah dalikum alcadaabu haabitun. Cadaabkaa la soo sheegay wuxuu idinku sugnaadoo idinku dhacay biannahu bisababi ana alamra waasha'na. Cadaabku wuxuu idinku sugnaaday sababta in arrinkiiyo sha'nigu uu ahaa kolkaa adduunyada joogteen, idaa duciya allaahu, alle marka loo yeedhay la caabudo, waxdahu ay munfaridan, xaal uu yahay keligii alle marka loo yeedho, kafartum, waa ka gaaloobi jirteen. Wa in yushrak, haddii lala wadaajiyo cid kalena, bihi alle, tu'minuu, waa rumayn jirteen. Marka waxa cadaab idinku dhacay sababteedu waxa weeye in kolkaa ifka joogteen alle keligii marka loo yeedhana aa ka gaaloobi jirteen towxiidka, shirkiga iyo asnaamtiiyo waxa la midkaa marka la samaynayana aad rumayn jirteen oo raaci jirteen. Falxukmu, haddaba xukumka maanta cadaabkiina la xukumay, lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Huwa rabbi alladii waa allaha yuriikum idin tusinaya aayaatih, aayaadkiisa. Rabbi waa ka cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysiiya nafihiinaba idinka tusinaya. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Markaa jihooyinkaa laydinka tusinaya oo makhluuqaadka kownigaee waaweyna alla abuuray cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba waa aayatun cala alkhaaliq, waa astaan muujinaysa alle weynidiis iyo waaxidnimadiis iyo awooddiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Meel kaleba ha tegin, nafihiinnana aayaad baa ku sugan calaamad u ah alle weynidiisa iyo cadamadiisa, ee miyaydaan arkayn oo naftiinna aydaan u fiirsanayn? Huwa rabbi alladii waa allaha yuriikum idin tusinaya aayaatih, aayaadkiisa alla idin tusinayaa oo jihooyinkana waa idinka tusinayaa, nafihiinana waa idinka tusinayaa, aayaadka kowniga iyo aayaadka sharci tashriiciga ah labadaba ee tansiiliga ah. Wayunazilu, waanu soo dejinayaa rabbi, lakum ay liajlikum, idinka dartiin iyo waxtarkiinu uga soo dejinayaa, min asamaa, xagga sare ee daruuraha, risqa ay sababa risqin, risiqa sababtiisii buu xagga sare ka soo dejinayaa oo raxmaadka iyo roobka ah. Oo waxaa la yidhaha waa min baabi itlaaqi almusababi wa iraadati sabab. Musababkii wixii ka sababoobayee dhacayey baa la idlaaqo risiqa. Dee dad iyo dunyaba waxaa la quuto biyo iyo baadba ayaa la cabiray oo risiqii ah, waxaana loo jeedaa sababtuu ku sugnaanayay oo roobka ah. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wayunazilu, alla waa soo dejinayaa oo lakum idinka dartiin ayuu uga soo dejinayaa, min asamaa, xagga sare ee daruuraha, risqan ay sababa risqin, risiqaa quudanaysaan ama waxaa ku noolaanaysaan dad iyo dunyaba sababkeeda ilaahay daruuraha ka soo dejinaya oo roobka ah. Wamaa yatadakaru, kuma waantoobo aayaadkaasoo wax kuma qaato, ilaa man mid mooyaane kaasoo yuniibu, ilaahay xaggiisa u noqonaya. Ee fadcu llah, ilaahay keligii caabuda oo barya, mukhlisiina, xaal aa u badhax tiraysaan, lahu alle, addiina, daacada iyo cibaadada aa u badhax tiraysaan. Walow kariha, Haba nacaanu ha karaahiyeystaane alkaafiruuna kuwa gaaladu oo yaanay raalliba ka noqone. Rafiicu darajaat, huwa rabbi rafiicu darajaati, waa ka darajooyinkiisu ay sarreeyaan, ay cadiimu sifaat, waa ka sifaatkiisu ay wen yihiin ee sifaatkiisu ay sarreeyaan. Marka rafiic waa sifa mushabbaha, Ilaahay baa lagu tilmaamayaa rafiicu darajaat, sifaatkiisu inay sarreeyaan oo wen yihiin oo meel sare ay taagan yihiin. Waxaa kaloo bannaan rafiic in la yidhaho waa bimacnaa Raafic oo ismi faacil oo mubaalaqa la geliye. Faciil waa min amhilati lmubaalaga, oo kolkaa macnuhu noqdo rafiicu darajaati ay raaficu darajaat, Ilaahay darajooyinka waa kii kor yeelaya. Oo Jalaalaynku waa ka odhanaya halkaa ay raaficu darajaati lmu'miniina fi ljanna, Ilaahay waa ka darajooyinka muuminiinta jannada kor ugu qaadaya, ilan jannadu waa darajaad kala sarreeye. Ama wuxuu odhanayaa Jalaalaynku rafiicu darajaati ay cadiimu sifaat, Ilaahay waa ka sifaadka weyn ee sarreeya. Marka wuxuu tilmaamayaa labaduba inay bannaan tahay sifa mushabaha inta laga dhigo rabbi in lagu tilmaamo inuu isagu yahay rafiicu darajaat ay cadiimu sifaat, iyo in laga dhigay ismi faacil oo mubaalaqa gashay oo rafiic Raafic inuu ka yimid oo raaficu darajaati lmu'miniina, ka kor u qaadaya rabbi inuu yahay darajooyinka mu'miniinta. Labadaba waa lagu fasiray. Dulcarshi, huwa rabbi rafiicu darajaati ay cadiimu sifaat, waa ka darajooyinkiisu ay sarreeyaan ee sifaatkiisu ay sarreeyaan ay wen yihiin. Ama rafiicu darajaati ay raaficu darajaat, waa ka darajada addoommadiisa jannada kor ugu qaadaya rabbi. Dulcarshi waa ka carshiga u saaxiibka ah rabbi. Dulcarshi ee carshiga u saaxiibka ah, ee khaaliqu lcarsh, carshiga isagu abuuray ee u saaxiibka ah. Yulqii waa tuurayaa rabbi oo alruuxa waxyiga ayuu ku soo tuurayaa rabbi oo ku soo ridayaa min amrih, amarkiisa xaal uu yahay waxyigaa uu soo tuurayaa, calaa man cid korkeed buu ku soo ridayaa, ciddaasoo yashaa uu doono rabbi oo min cibaadi addoommadiisa ka mid ah. Marka min amrihi in laga xaaleeyo iyo in lagu bayaamiyo oo la yidhaahdo waxyigoo min amrihi Ilaahay amarkiisa ah, ama min amrihi xaal uu yahay waxyigu. Waxaa kaloo bannaan minta bimacna albaa in laga dhigo oo yulqi waa soo tuurayaa rabbi alruuxa, waxyiga ayuu ku soo ridayaa ama ku soo tuurayaa, min amrihi ay biamrihi, amarkiisa ayuu waxyiga ku soo ridayaa rabbi, calaa man cid korkeed baanu ku soo tuurayaa, ciddaasoo yashaa uu doono huwa rabbi oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Maxaa cid uu doono waxyiga alla ugu soo dejinayaa dushiisa? Liyundira, ay liyundira almulqaa calayhi, ka waxyiga lagu soo duldejiyee nebiga ihi si uu ugu digo dadka yowma talaaqi, maalinta la kulmayo si uu dadka uga digo. Ama liyundira almulqi, allaha waxyigan soo ridayee ku soo dejinayaa nebiga si uu dadka uga digo yowma talaaqi, maalinta la kulmayo si uu dadkii uga digo. Ama liyundira almulqaa bihi, waxaan la soo rido waxyiga cayntiisii si uu ugu digo dadka yowma talaaqi, uga digo maalinta la kulmayo. Marka faacilkii yundira maxaynu ka dhignay? Almulqaa calayhi aw ilmulqi aw ilmulqaa bih, ka soo ridaya waxyiga oo Allah ah, ama ka waxyiga lagu soo dejinayo oo nebiga ah, ama ka la soo dejinayo laftiisa oo waxyiga laftiisa ah. Intaba waa faacilka yundirada waa laga dhigaya, oo waxyigu dadka waa u digaya, nebiguna waa u digaya, allihii abuurtayna addoommadiisa waa u digaya. Dee mafcuulkii yundiradana waa la soo qadaraya, ila mafcuul bay qaadanaysa. Oo markaa liyundira ay ilmulqaa calayhi, ka waxyiga lagu soo dejinayaa si uu ugu digo ayinnaasa, dadka si uu ugu digo yowma talaaqi, maalinta la kulmayana uu ugaga digo, oo maalinta ay kulmayaan dee khaaliqii iyo khalqigiisii si uu u kala xukumo, maalinta ay kulmayaan alcaamilu wa camalu, kii camal falay iyo camalkiisii si loo abaalmariyo, maalinta ay kulmayaan aldaalimu waalmadluum, kii dulmiga falay iyo kii la dulmiyey si loo kala garsooro, maalinta ay kulmayaan ahlu samaa'i wa ahli alard, dadkii samada khalaa'iqdii ku noolayd iyo malaa'igtii iyo kuwii dhulka ku noolaa, maalintaa la kulmayo si uu dadka uga digo waa maalinta qiyaame. Marka magacaanta qiyaamada waxaa ka mid ah yowma talaaq, maalinka la kulmayo waa maalinta qiyaame. Yowma hum baarizuun, yowmka hore ka bedel, yowma maalin si uu dadka uga digo, maalinkoo hum iyagu baarizuuna Ay soo bambaxayaanoo wax qarsooni aanu jirine bannaanka loo soo bambaxayo, bannaan cidlo oo siman oon tog iyo taagtoona lahayn ay tuban yihiin. Laa yakfaa xaal aanu ka qarsoonaanayn cala Allaahi alle korkiisa minhum iyaga xaggooda shay-un waxba aanu kaga qarsoonaanayn, iyadoo arrinka addoommada xagga alle waxba aanu kaga qarsoonaanayn. Liman ilmulku lyowm, horeba dee Ilaahay xaggiisa addoommada waxba ugagama qarsoonayne, laakiin maanta waxa loogu qayday maanta way muuqataa daahiran wa baatinan wax qarsooniba inaanu jirinoo adduunyada kolkii la joogay addoommadu waxay moodayeen alla inay ka dhuuman karaan, maanta laakiin ma moodayaan. Marka kol haddaanay maanta malaynayn oonay moodayn, sidaasaa loo qayday. Waa sida mulkiga oo kale, liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar ama maaliki yowmi ddiin, oo mar walba mulkiga allunbaa iska leh oo maalin walba mulki ah. Laakiin maalintaa maxaa loogu qayday? Waxaa loogu qayday adduunyada dad baa mulki ku andacoon jiray, boqor baan ahay, madax baan ahay, kanaan ahay, laakiin maanta sheegashadiibaa hadhoo dhammaatay. Kol haddaan cidii wax sheeganayn, sidaasaa maanta loogu qayday alyowm, waayo maanta way muuqatay daahiran wa baatinan. Laakiin adduunyada dad badan dee umay muuqan, soo maaha? Waxay moodayeen iyagu inay wax leeyihiin, xaqiiqa ahaanna adiga iyo waxaad ku andacootaba Allah idin leh. Waa si ku meelgaadhunbaa inaad ku tasarufto gacanta lagugu geliyey, Ilaah baase maamulaya. Markaa Rabbi wuxuu odhanayaa: liman yuu u sugnaaday almulku boqortooyada iyo mulkigu alyowma maanta, yaa maanta mulkiga iyo boqortinimada oo dhan iska leh? Markaasaa qof juuq odhanaya aanu jirin, shib la odhanaya. Fa yujiibu nafsahu binafsi, Ilaah baa naftiisii u jawaabaya. Wuxuu odhanayaa Rabbi: lilaah, alle ayaa maanta mulki iyo boqortooyo oo dhammi u sugnaatay, allihii alwaaxidi ee kelida ahaa, allihii alqahaari dirqinta badnaa ee isagu makhluuqaadkiisa wuxuu doono ku muquuninaya ku khasbayey. Allahaasaa maanta mulkiga iska leh. Mar walbana wuu lahaaye, maantase way muuqato, cid baan wax sheeganayn, sidaasaa loogu qayday. Min fawaa'id alaayaat maxalu qabuuli towbati alxayaatu addunyaa, halka towbad lagu aqbalaa waa adduunyada, aakhira waxba laga aqbali maayo. Nafcu lmawcidati khaasun bilmuniibiina ilaa rabbihim, waanada waxtarkeedu gaar wuxuu ku yahay kuwa allahooda u noqonaya ee taa'ibiinta ah. Istiqaamatu lmu'mini laa tu'ahiru fiiha mawaaqifu lkufaar alraafidati lidiinih, toosnaanta mu'minka ma saamayso gaalada diinta ka soo horjeeda ee la dagaalamaysa. Khuduucu ljabaabirati waadalamati min almuluuki lilahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame daalimiintii iyo kuwii waxa weeyaan xoog iyo awoodda adduunyada isbidi jiree, dadka muquunin jiree, dulmihi jiray, boqorrada iyo madaxda ahaayee dadka dhibay, maalintaa Ilaahay waa isu dullaynayaan oo madaxa kor u qaadi maaya, waa dullaysan yihiin. Alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyowm. Allah wuxuu yidhi: alyowma maantadan la joogo, ashwaa cahdiya, cahdiguna waa xuduuri, qiyaamadii baa la joogaa. Alyowma maantadan la joogo tujzaa waxaa lagu abaalmarinayaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa kasabad biladii kasabathu, kay shaqaysatay, maada mawsuula marka laga dhigo, ama bimaa kasabad bikasabihaa, shaqadeedii baa lagu abaalmarin, maada masariye kolka laga dhigo. Laa dulma, dulmi ma jiro alyowma maanta, waayo ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi markii la weydiiyey siduu khalqiga intaa leeg maalin keliya u wada xisaabinaya, kamaa yarsuquhum saacatan waaxida, wuxuu hal mar Ilaahay ugu xisaabinayaa khalaa'iqda sida hal mar uu wada arsaaqo. Mid mid ka mashquuliyaa miyuu jira? Badda gunteeda ka ku jira, buurta dhakadeeda ka saaran, geedka guntiisa ka fadhiya, yacnii waxa weeyaan qudhaanjada toddobada dhul ka u hoosaysa halkaa ku sugan, mid sare iyo mid hooseba, mid luga ku socda, mid boga ku siqaya, mid baabaca ku socda, yacnii khalqiga oo dhan hal mar siduu u wada arsaaqayo, midna isagoo mid aanu ka mashquulinayn. Haakadaa yuxaasibuhu maratan waaxida, sidaasuu mar keliya u wada xisaabinaya. Allah waxau ihi: waandirhum, uga dig Nebi Maxamedow khalqiga yowma alaasifati, tan dhowaatay maalinkeeda uga dig, waa qiyaamadii ah. Id wakti uga dig oo yowmka ka bedel, id wakti dadka uga dig alquluubu qalbiyadu lada alxanaajiri, dhuumaha agtooda ay ku sugan yihiin, kaadimiina Xaal ay yihiin dadkii kuwo cabursan oo ciil iyo cadho qarsanaya, oo aslulkadmi waxaa la yidhaha xabsulkayd, kolka ciilka iyo cadhada laysku celiyeen bannaanka loo soo bixi. Marka xaalay yihiin kuwo cadhadii qarsanaya, ama kaadimiina ay mumtali'iina ghamman wagayda, xaalay yihiin kuwo ka buuxo oo ka buuxsamay ciil iyo cadho oo haddana aan hadli karay. Waxaa kaloo lagu fasiray kaadimiina ay saamitiina, xaalay yihiin kuwo aamusan oon juuq odhanayn argagax iyo cabsi darteed. Marka wakhti quluubtu ay dhuumaha agtooda ku sugan tahay, ciil iyo cadhana ay la buuxsameen oo aanay hadli karayn, waxaa looga jeedaa min ajli alkhawf ayaa waxaad moodaa wadnihiiba intuu kor u soo kacay halkaa dhuunta inuu soo gaadhay. Allah wuxuu yidhi: maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, saaxiib sokeeyo oo u dhow uma sugnaanin oo wax u tari kara, walaa shafiicin, iyo mid u ergeeyaa toona uma sugna, ergeeyahaasoo yutaacu la ateeco, ergadiisoo la aqbalo. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa yutaacdaasi waxa weeyaan laa mafhuuma lilwasfi, wasfigan ah walaa shafiicin yutaacu, yutaacudaa lagu sifeeyey ergeeyaha wax mafhuumo ma leh, oo macnaha mafhuumulmukhaalafo ma lehoo yacni laga fahmi maayo inuu jiro ergeeye kolkuu ergeeye ergadiisa la celinayo oo aan la aqbalayn. Marka macnaha waxa la anfinayaa ma aha ee shafiic mutaaca eh, waxaa loo jeedaa laa mutaac walaa hayru mutaac, labada midna uma sugnaanin. Waayo dee famaa tanfacum shafaacatu shaaficiin, famaa lanaa min shaaficiina, waa tii aayaddii kale lahayd, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Marka waa idlaaqeen, wax noo ergeeyaaba nooma sugna. Marka calaa kulli xaal, yacni waxaa la moodi lahaa dee haddii la yidhaha mafhuum bay leedahay aayadda ama wasfigu, walaa shafiicin ergeeya uma sugna ergeeyaha oo yutaacu la ateeco, laakiin waxaa u sugan mid u ergeynayo aan la adeecayn. Sidaana muraadku maaha, ee waxa weeyaan laa mutaac walaa hayru mutaac, wax u ergeeyaaba uma sugna, ku la adeeciyo ku aan la adeecinba. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, saaxiib sokeeyo u dhowo waxu tara, iyo walaa shafiicin, ergeeya toona, ergeeyahaasoo yutaacu la ateeco, ku la adeeco iyo ku aan la adeecin midna uma sugna. Waxaa kaloo lagu fasiray in looga jeedo walaa shafiicin yutaacu binaa'an calaa zacmihim low yacni shuficuu lahum fardan lam yuqbaluu, yacni siday iyagu ku andacoonayaan, ilan waa kuwii asnaamta odhan jiray haaulaai shufacaauna cinda Allah, waxay u haysteen inay Ilaahay agtiisa u ergeynayaan oo wax u tarayaan. Marka iyaga zacmigooda loo raaco, xataa haddii lagaba soo qaado inay kuway ku tacalluqayeen u ergeeyaan alla agtiisa, laga hoos qaadi maayo. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi fardi lmuxaal, wax mustaxiila la qadaraya. Kaba soo qaad hadday dhici lahayd lagama hoos qaadeen, laakiin dee maba dhacayso, wuxuu ergeynayaa ma jiro, laa mutaac walaa hayru mutaac. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, jumladu waa fii mowdici tacliil lilindaar. Soo lama odhan Nebi Maxamed waandirhum yowma alaazifa, maalintaa dhow ee aan dheerayn, kullu aatin qariibe, dadka uga dig. Waxaa lagu sababeeyey waayo yaclamu Ilaahay waa ogyahay khaa'inata alacyun, ay khiyaanata alacyun, indhaha khiyaamadoodaa Rabbi ogyahay, oo la yidhaha khaa'ina waa bimacna almasdar, sida aayaddii kale walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum, ay calaa khiyaana, oo faacila bimacnaa masdar iyadoo looga jeedo way soo aroortaa, kaalcaaqiba waalcaafiya. Marka in khaa'inada looga jeedo masdarkii bimacna alkhiyaana, ay khiyaanat alacyun. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha, oo macnuhu yahay alacyunu alkhaa'ina, Ilaahay wuxuu og yahay indhaha wax khiyaameeya. Khiyaanatulacyunna waxa weeyaan qofku isagoo saaxiibadii la fadhiya isha qoorhkeeda ama darafkeeda inuu ku xado shay aan u bannaanayn, isagoo qofkan kale iska eegaya. Marka macnaha dadka wuxuu iska dhigayaa ninaan waxba eegeyn, hadda isha dacalkeediina wuu ku yar xadaya. Khiyaanatulacyun waa taha. Yaclamu waa ogyahay Rabbi khaa'inata alacyun, ay khiyaanata alacyun, indhaha khiyaamadooda waa ogyahay, ama alacyun alkhaa'ina, indhaha wax khiyaamaynayaa Rabbi ogyahay. Iyo wamaa tukfi waxay qarinaysaa assuduuru, laabuhu waxay qarinayaan ee qalbiga ku qarsoon. Wallaahu Ilaahayna yaqdii.
Waxa uu dadka ku kala xukumayaa bilxaqi, xaq ayuu Rabbi ku kala xukumayaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum, caa'idka mawsuulka u soo qadaro, waaladiina yadcuunahum kuway caabudayaanay baryayaanna min duunihi alla sokadii laa yaqduuna bishayin, waxbaba xukumi maayaan. Waayo maxay xukumi? Waxbaba ma haystaanbe, dhib iyo dheeftoona maayaan. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa Allaha maqalka badan, albasiiru ee aragga badan ee wax ka qarsooniba aanu jirin. Awalam yasiiruu, oo miyaanay soconin kuwan ree Makee gaalada Quraysheed, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay soconba, oo fayanduruu dabeed aanay eeginba kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu kaanuu ahaaday min qablihim iyaga hortood. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore hum iyagu ashadda kuwa ka daran minhum iyaga kuwan ree Maka quwatan xagga xoog iyo itaalka, wa aathaaran iyo xagga raadadka fil ardi arlada dhexdeeda ay raadeeyeen, waxay ka dhiseen iyo waxay ka tabcadeen iyo waxay ka sameeyeen, waa ka raadayn badnaayeen xagga arlada iyo tabaceeda iyo beerashadeeda. Fa akhadahum Allah, dabeed Ilaahay kuwaa xoogga waaweynaa waa qabto bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda darteed ama sababkeediibuu u qabtay. Wamaa kaana umana ahaanin lahum iyaga min waaqin wax ka ilaaliyo oo ka celiyaa min Allaahi ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa wax ka celiyo oo ka ilaaliyaana uma sugnaanin ee cadaab baa ku dhacay. Marka kuwan ree Maka ayaa la leeyahay miyaanay dhulkaba socon oonay arag kuwii ka horreeyey xaalkoodu siduu noqday. Aaway qowmu Luud, aaway ree Thamuud, aaway ree Caad, halkay ku dambeeyeen degaanadoodii baaba-ee burburay, sow kuwa sii maraya soo maraya. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Kolkaa Shaam u sii socotaan iyo markaa ka soo socotaanba soo idinkan maraya, miyaad kuwaantowdaanoo wax ku qaadataan? Waxaa la tilmaamay kuwaa hore ee ree Caad iyo ree Thamuud iyo kuwan ree Maka inay ka Itaaliya xooga badnaayeen, dhulkana uga tacab iyo saamayn badnaayeen, oo dhulka waxay ka dhiseen iyo waxay ka qoteen ay ka qabteen aanay kuwani yacni 10 meeloodoo meelna inaanay ka gaadhayn. Haddana kuwaa hore in la halaagay. Macnihiiyo muraadku waxa weeye kuwaa hore idinka xoogga badnaaba haddii la halaagay, dee idinkana maxaad u malaynaysaan? Waddadoodunbaad maraysaan haddaa gaalowdaan. Allah waxau yihi dalika biannahum kaanat taatiihim rusuluhum, ay dalika alcadaabu haabitun, cadaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday kuwaa hore biannahum, bisababi annahum, cadaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday sababta in iyagu kaanat ay ahayd ta'tiihim miday u timaaddo kuwaa hore rusuluhum rusushoodu kuwa ay u timaaday ahaayeen, bilbayinaati xujooyin cadcadna ay rusushoodu ula yimaadaan. Fa kafaruu dabeed waa ka gaaloobeen, fa akhadahum Allah, dabeed Ilaahay waa qabtay. Waayo inahu Ilaahay qawiyun waa mid xoog badan, shadiidulciqaabi oo ciqaabkiisu uu daran yihi. Allah wuxuu tilmaamay sababta kuwa cadaabku ugu sugnaaday inuu ahaa dee rusushoodiiba intay xujooyin cadcad iyo mucjizaad muuqda ula yimaadeen ay ka gaaloobeen, dabeed Ilaahay waa qabtoo cadaab iyo cuquubo daran buu mariyey. Marka waa ka digtoonaada kuwaasi waxay sameeyeen si aanu idinku dhicin wixii kuwaa ku dhacay. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waa diray ba Alla yihi Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii iyo mucjizaadkaygii waaweynaa baanu la diray sagaalka ahaa. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waa sagaalkii aayadood ee Suurat Alacraaf iyo inagu soo maray. Wallaahi laqad arsalnaa waanu diray Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii iyo mucjizaadkaygii baanu la diray, wa sultaanin iyo xujo ayaanu la diray iyo daliil, xujadaasoo mubiinin ay bayinin cad. Oo biaayaatinaa hadday sagaalkii mucjizo ee Muuse lagu karaameeye ay yihiin, wa sultaanin mubiinna maxay tahay? Laba midba way tahayoo inay tahay un min baabi cadfi tafsiir oo ay isku mid tahayoo yacni mucjizaad iyo xujo cad in looga jeedo uun sagaalkii aayadood, cadafkuna aanu muqaayaro iyo kala duwanaansho aanu daliilu ahayne min baabi cadfi tafsiir inuu yaho ashyaa isku mid a waa laysku cadfi karaa cadfu tafsiirka. Waxaa kaloo bannaan in looga jeedo biaayaatina sagaalkii mucjizo, wa sultaanin mubiinna gaar ahaan gacantiiyo ushii, oo gacantiiyo ushu sagaalkii soo gelayaana maxaa gaar loogu xusay? Waa limasiid alcinaaya, iyagaa ugu mudnaa gacanta caddaanaysay iyo usha maska noqonaysay, labadaba waa lagu fasiray. Wallaahi laqad arsalnaa waa diray Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina mucjizaadkaygii baanu la diray, wa sultaanin iyo xujo, xujadoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircoon baananu u diray, iyo wa Haamaana, wasiirkii Fircoon ee Haamaan, iyo wa Qaaruuna, maalqabeenkii Qaaruun ee reer Bani Israa'iil isagu ka mid ahaa, Laakiinse gaaloobee Fircoon raacay, kuwaasaanu u diray. Faqaaluu dabeed waxay yidhahdeen kuwaasi: saaxirun, ay huwa Muuse saaxirun, sixiroole weeyi, sixiroolahoo kadaabun been badana ah. Falamaa jaa'ahum markuu Muuse ula yimid bilxaqi, xaqi markuu la yimid oo min cindinaa agtayada uugala yimid, qaaluu waxay ku yidhaahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii inamadooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirkiisa, Muuse kuwa rumeeyee raacay inamadooda laaya, wastaxyuu baaqi yeela nisaa'ahum, haweenkoodana baaqi yeeloo dumarka daaya si aa u addoonsataan. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirqoolkooda iyo dhagartay dhigayaan ma ahaanin ilaa fii dalaal, baadi dhexdeed mooyaane iyo baaba ee wax kale may ahaanin, oo dhagarta gaalo waa mid uun baaba'aysa oo buraysa oo marnaba aan sugnaanay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altadkiiru biyowmi alqiyaamati min acdami alrawaadi can almacaasi. Maalinta qiyaame in la isxasuusiyo dadka lagu waaniyaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka dembiga ka hor joogsan kara ee ka celin kara. Ixaatatu cilmi illaahi biacmaali cibaadihi khafiyatan kaanat am daahira. Cilmiga Alla waa koobay addoommadiisu waxay samaynayaan ta qarsoon iyo ta qeexanba. Alamru bisayri fi lardi lilibticaadi bixaali lmushrikiina aladiina uhlikuu. Waxaa la is amray arlada in la socdo si loogu waantoobo xaalka mushrikiintii hore la halaagay, si loogu cibro qaato loogu waantoobo. Wallahu aclam.